بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa marti inoo ah oo magaalada marti inoogu ah sheekheena Sheekh Mustafa Aburooda, baaraka Allahu fiihi. Waxa uu inoo geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaro mowduuceeda ama cinwaankeeda uu yahay sideen innaga iyo maaragtay iyo ilmaheennuba aynu ugu tarbiyoobi karnaa ama aynu ugu tarbiyeyn karnaa ilmaha xijaabka. Falyatafadal sheikhuna, baaraka Allahu fiih, mashkuuran maajuuran biidn illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Sideen ugu tarbiyoobi karnaa annaka iyo awlaadeennaba xijaabka? Waxaan u malaynayaa mowduuc ahaan inuu muhiim yahay, iyadoo mawaadiicda islaamka oo dhan ba ay wada muhiim yihiin, laakiin zamanka iyo wakhtiga iyo xaaladda maanta lagu jiro in ka mowduuc ahaan laga hadlo inay muhiim tahay bay u egtay. Zaman waxaan maraynaa ee dadku ay ka liitaan xoolaha marka xagga cawrada laga hadlo. Waxaan maraynaa zaman lagu faanayo curyiga ama qaawanida, bal ee lagu bixinayo xoolo aanan loo meeldayin sidii loo qaawanaan lahaa, kuwa islaam sheegtay iyo kuwa aan sheeganinba. Sidaa darteed waxaa laazima in laga hadlo si bashariyada loo badbaadiyo, maxaa yeelay haddii basharku fasahaado waxa ay sugaan uun waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo baabi'iya. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaduu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiiran, baa Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii aan damacno inaan qolo baabi'inno ama aan magaalo baabi'inno, kuwooda wax fasahaadiya ayaan u furnaa xarigga si ay u fasahaadiyaan, markay fasahaadaanna waan baabi'inaa buu leeyahay subxana wa tacaala. Marka bashariyada waa loo yaabaa maadaama ay isku waafaqeen inay fasahaadaan. Sidaa darteed waxaan u qaylinaynaa oo aan xijaabka uga hadlaynaa oo aan curyiga iyo qaawanida ula dagaalamaynaa in Ilaahay naga badbaadiyo tadmiirka iyo baaba iyo burburka bulshooyinka kusoo socda. Ummadna ma fasahaado ilaa marka ay isaga qasmaan wanaagga iyo xumaha, markii la kala garan waayo waxa wanaagsan iyo waxa xun. Xijaabka iyo tarbiyadiisa waa yani masaa'ilka islaamku u yimaaday, masaa'ilka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Rakaa'ista uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda ugu yeero akhlaaqiyaadka dhammaystiran mid ka mida weeyaan. Si arrinkaa loo fahmo, marka ugu horreysa waxaa muhiima inaan marno qiimiga uu leeyahay qofku inuu waalid noqdo iyo darajaadka uu ku gaari karo haddii uu ka soo baxo mas-uuliyadda waalidnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waalid kaa dhigo waa hibo iyo yani gallad Ilaahay uu ku siinayo subxaanahu jala wacala. Lilahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu Rabbi leeyahay samo iyo dhul waxa ku jira, mulku samaawaati walard, boqortooyada ceriya dhul taalla Allah iskale subxaanah. Wuxuu doonuuna abuuraya. Abuurka markuu Ilaahay ka hadlaya ama ashyaaduu ka hadlaya, yakhluqu maa yashaa buu, wuxuu rabuu abuuraya.
Amaa markuu basharka ka hadlayay, Ilahay wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan, cidduu doono habluu ku irsaaqaya, u hibaynaya, hablo ayuu hibo u siinaya. Wa yahabu liman yashaau dukuur, qofku uu rabana wuxuu siinayaa wiilal. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan, ama wuu isugu daraya Ilaahay subxaana wa tacaala hable iyo wiilal buu isugu daraya qofka uu doono. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofka uu doonana wuxuu ka dhigaya midaan waxba dhalin. Saddexdii shay markii wax la isa siinayo hibuu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu u hibaynayaa, wuxuu hadiyad u siinayaa qofka uu doono hablo. Macno gaaray leedahay Ilahay hablaha uu ka bilaabay subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay uu bixiye, uu hadiyadda u bixiyo, inuu dumar ka bilaabo, hablo inuu ka bilaabo, aragti gaara bay leedahay in la dul istaaga u baahan. Haddiiba caqligeennu uu shaqaynayo, wuxuu ina daliilsiinayaa ama inoo tilmaamayaa bilaabidda Rabbi ku bilaabay shayga lagu bilaabaa qiimiga uu leeyahay, oo haddii qiimigiisaa la garto wixii ka dambeeyaan in qiimigooda la qaadanayo. Qofka uu rabo wuxuu Ilaahay u hibeeyaa hablo, qofka uu rabana wuxuu u hibeeyaa wiilal. Haddii uu rabana wuu isugu daraa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala, haddii uu rabana wuu isugu daraa. Amaa markii uu ku tilmaamayay qofka uu ilmo uusan siinaynin, wayajcalu, wuxuu ka yeelaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa imtixaan laftirkeeda in Ilaahay uu kugu imtixaano inaadan ubad dhalin, si loo ogaado nooca iyo dunta aad ka samaysanta, sabirkaagu inta uu leegay, inta aad u hoggaansamayso Ilaahay iyo go'aankiisa subxaanahu wa tacaala, dulqaad inta aad leedahay, si darajaadkaaga yowmal qiyaama kor loogu qaado. Sidaa darteed waxaan leenahay inaad waalid noqota waa qiimi gaar weeye, waa hibo gaara weeyaan. Waxaan ognahay bashariyadda maanta haddii uu qof hadiyad kuu keeno, qofkaasina uu qaali uu kugu yahay oo aada uu kugu weyn yahay, suurtagal maahayn inaad hadiyaddaasi aad dhigtid meesha ma arkaysaa ee qashinka la dhigo, ama aad dibadda guriga ka dhigtid, ama aan meel aan munaasab ahayn aad hadiyaddaasi saartid. Wax caqliga gelaya ma ah. Adigoo qofkii ku siiyey hadiyaddaasi qiimaynaya, waxaad u raadinaysaa inaad guriga ka dhigto meesha ugu fiican ee ugu wajahadda fiican ee markiiba indhaha ay qabanayaan. Waxaa suurtagal aan marnaba noqonaynin inaad ilowdo oo ay bus iyo wasaq iyo ay ku degto, maantao dhan baad tirtiraysa, waad ilaalinaysaa. Ka waran markaa khalqi dhan oo Ilaahay uu hadiyad kuu siiyey subxaanahu jalla wacala, ilaalinteesa intee in la-eg uu kaa doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad waalid tahay qiimiga ay leedahay marka aad dareento ayaad waxaad ogaan kartaa waxa Ilaahay uu ku saaray kasoo bixideeda qiimiga ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidnimadaaduu ku dhaartay: laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillun bi hada albalad wa waalidin wamaa walad. Waalidkii baan ku dhaartay iyo wixii uu dhalay ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Qiimi gaara marka Ilaahay uu kuu yeelay, hawl baa kuu taalla. Marka maalinka aad waalid noqoto, mashruuc baa dushaada ka furmay, lagaa fiirinaya waxa aad ka samaynayso iyo waxa aad maaragtay aad ka fali doonto. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allah alay wasalam, waxaa ugu shar badan maalinta qiyaamo qofka dayaca waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhibtay. Qofka dayaca, qof ka dulmi badan ma jira buu ley nabiga sala allah alay wasalam. Qofka dayaca wixii Ilaahay u dhiibtay, ammaanadii Ilaahay u dhiibtay qofka dayaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa cid ka dulmi badan ma ay jirta buu leeyahy. Bale waxaan arkaynaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahay isugu bihinbihinaya in uu waalid ka dhigo. Hada nabiyullahi Ibraahim, rabbi hablii min alsaalixiin, ku ducaysanaya, Ilaahu maaragtay ii hibee kuwa saalixiintaa, wax iiga hibe oo Ilaahu isii. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wiilka Ismaaciila uu siinaya. Nabiyullaahi Zakariya waan arkaynaa isna oo dhahaya: wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya. Dadka iga dambeeya, hawsha iga dambaysa, mas-uuliyadda iga dambaysa, Ilaahu dayac baan uga baqaya, qof aan u dardaarmo weli ahoo igaga dambeeya oo maaragtay dhaxalkaygii qaata Allow isii. Islaantaydiina waataa maaragtay gabowday oo waqtigii dhalmada dhaaftay. Yaritunii wa yaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Allow isii mid i dhaxla oo ma arkaysaay adigana raalli kaa noqda. Nicmo qofka muslimka inuu ilaawo ay qalad ku tahay weeye in Ilaahay uu waalid kaa dhigo subxaanahu wa tacaala. Kol haddii marka Ilaahay waalid kaa dhigo, indhahaaga waa inay furnaadaan. Marka Maxaa yeelay haddii Ilaahay uu gabadh ku siiyana waxbaa waajib uu kaaga dhigay inaad ku ilaaliso, hadduu Ilaahay wiil ku siiyana waxbaa Ilahay waajib kaaga dhigay inaad ku ilaaliso. Qaabkii aad u hagaajin lahayd ood u islaaxin lahayd Ilaahay kaama tegin subxaanahu wa tacaala. Furayaasheediibuu ku siiyey si aad mas-uuliyaddaasi uga soo baxdo. Bale wuxuu nebigu gaarsiinayaa sala Allahu calayhi wasalam marka isagoo gabdhaha ka hadlaya oo uu leeyahay qofka Ilaahay laba gabdhood ku irsaaqo. Xadiidkaas si fiican u dhegaysta. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, qofka Ilaahay laba gabdhood ku irsaaqo oo ka soo baxa tarbiyadooda ilaa ay koraan oo weynaadaan oo ay guursadaan, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa labadaa farood buu le nebiga alay isalaatu wasalaam. Aniga iyo qofkaasi waxaan jannada ku noqonaynaa labadaasi farood buu le nebiga sal slam, ka haatayn baan ku noqonaynaa. Markaasi gabadhihii ka mida waxay tihi, yaa Rasuulallahi, midna ka waran haddii hal gabadh Ilaahay ku siiyo ood sidaa uga soo baxdo. Mar kaluu nebigu ku celiyey labadii calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii aydan waxay tihi, yaa Rasuulallahi, mid ka waran. Mar saddexaad buu nebigu haddana ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasi haddana gabadhay tihi, yaa Rasuulallahi, mid ka waran. Markaasuu yidhi, midna sidaas oo kale weeyaan. Qofkii ka soo baxa xaqeeda iyo waajibkeeda, tarbiye saliim oo islaami ana siiya ilaa ay isku fillaato, Ilaahay maalinka qiyaama anigiyo isaga jannada sidaasuu isugu keenayaa buuli nabiga alai salaatu wasalaam. Dadkii naga horreeyey waxay ka arkayeen ubadkan Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala aragti kaley ka arkayeen oo uga muuqanaysay ka duwan midda maanta mujtamacu qolo ulakac u samaysay iyo qolo ay ka noqotayba ay ka arkayso. Dhulkan waxaan ugu nimid ilmuhu inay iska ganacsi yihiin, lagu ganacsado, lilasaf ashadiid, tijaaro inay iska noqdeen, qofku uu ka faa'iidayo uun xoogaaga yarka maalka ah, maalinka uu 18 gaarana albaabka laga tuurayo. Waa dadka dhulkan ugu nimid xaaladoodan ka hadlaya. Waan la yaabanin markaan imanaynay, waanu fajacsanin, waxaan leen sidee yihiin, ma aabbi iyo hooyo baa awoodi kara in ilmihii ay dhaleen ay yidhahdaan 18 baad gaartay, iga guur? Waxaa maanta yaab leh in dad muslimiina ay arrinkaas iyagaa samaynayaan, ama toos ha u sameeyaan oo ha ka saaraan oo ha yidhahdaan guri raadso, waad weynaatay, dhaaf, ama si dadban ha u sameeyaan si lacagtu u kororto, cinwaan iyo meelaha loo raadiyo guriga wiilkaa sii deganaado ama gabadhaa sii deganaato. Fasaad meeshuu ka bilowda halkaa weeye. Markii aad maadada iyo xoolo waxaa bani aadamku uu kasbado aad qiimayso, ee hibadan Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala aadan darajadii ay lahayd iyo qiimiga ay lahayd aadan saarin, waa meesha ay fasaadku uu ka bilaabmay wey. Haddii markaa jiilkii ku dhaxli lahaa uu fasahaadana, adigana waxa weeye wakhtiga aad ku ururayso meeshii iyada ahayd ee la yaqaanay, blayamkii iyo halkii lagu go'ayay, naxariis darradii iyo hawshiiba adigana ku sugaysa. Iyaguna waxay u kori doonaan mujtamac aan naxariis lahayn oo aanan aqoonin in sidii bashariyada la isu caawiyo ama sidii bashariyada la isaga fikaro. Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay, nin raggii wanaagsanaa ka mida oo nebiga sala Allah alay slam waqtigiisiina jooga, laakiin nebiga aan arkin calayhi salaatu wasalaam, Muslim buu ahaa, magaaladii inta Madiina muusan soo gaarin intii nebigu u noolaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga dhimashadiisii ka dambow buu Madiine yimid, saxaabadii in badan oo ka midana uu la kulmay. Nin aada u xikmad badan buu ahaa, sayid ulxukamaa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan naftiisa u noolayn ee basharka u nool iyo sidii dadka wax loo anfici lahaa. Wuxuu usoo galay maalin maalmaha ka mida Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacala canhu wa ardaa, oo amiir ah oo macni mu'miniinta amiirkoodii, oo markaa rabay inuu wiilkiisi Yaziid u diyaariyo inuu muslimiinta amiir u noqdo. Iyagoo xoogaa isku yara carooday buu usoo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, awlaaduna himaaru quluubina. Amiirka mu'miniinta oo carruurteennu waa qalbigeenna mirahoodii wey, qalbiga mirihiisi weeyaan. Wa cimaadu duhuurina, dhabarkanaga kuwii toosinaya weeyaan. Wa naxnu lahum samaaun daliila, annaguna waxaan u nahay cir haraynaysa, wa irshun daliila, meel ay ku fadhiistaanoo yani u wanaagsan. Wa bihim nasuulu cinda kulli jaliila, iyagaan meel walba oo arrin kasta oo culus aan ku gudbi karnaa oo u adeegsan karnaa oo maarata u kaalmaysan karnaa. In qadibuu fardihim, hadday caroodaan inaad raalligarayso isku day. Wa in sa'aluuka faactihim, hadday wax ku weydiistaanna sii. Wa in lam yas'aluuka fabtadi'hum, haddaysanba ku weydiisaninna waxaad awoodda kula bilow oo sii. Yamnaxuuka wuddahum, maxaa saa u samaynaysaa buu yidhi. Yamnaxuuka wuddahum, waxay iyagu ku siinayaan kalgacaylkooday kuu furayaan. Wa yuxibuuka dahrahum, inta ay nool yihiinna way ku jeclaanayaan. Walaa tandur ilayhim shazran, ha fiirinin si yaro oo maaragtay il adag oo kulul ha ku fiirinin. Walaa takun calayhim saqiilan, culaysna ha ku noqonin. Fayatamanaw wafaataka, marka ay jeclaadaan inaad dhimataba hore inayd ku dhaafto. Ilaahu odaygan ma ku dhaafiyo, ilaahu islaantan may marku dhaafto.
Yiisan arrinkaasi kaa gaarin buu leeyahay. Wayakrahu qurbaka, markaana ay dhibsadaan inay ku ag joogaan. Wayamilu xayaataka, noloshaadana marka ay ka tagaan. Ihmaalid marka ay dhacdo oo qofka uu ihmaaliyo khalqigan Ilaahay u hibeeyey subxaana wa tacala, xaaladaas abuurmaysa waa xaaladaas uu cabirayo ninka leeda Axnaf ibnu Qays radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Sidaa markaan u fahmno oo aan u aragno inay tahay ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibtay, tarbiyadu halkaasi ka bilaabmaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu nabigu usoo diray calayhi salaatu wasalaam, shabaabkii raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shaabaadkii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, tarbiyadii nabigu uu ku tilmaamay waxay u gudbiyeen jiilashii ka dambeeyey, ilaa ay markaa ay ka tageen jiil aan caalamka soo marin, mujtamac aan caalamka hore loogu arkin, iyagoo tiradoodu ay yar tahay ay ka haybaysanayeen kuwo tirooyinkooda ay badan yihiin, awooddooduna ay badantay. Imaam Alghazali wuxuu leeyahay: wasabiyu amaanatun cinda waalidayh, ilmahan yari ammaano ayuu ku yahay labadan la siiyey. Wa qalbuhu daahiru jawharatun nafiisatun saadija, yacni qalbigiisan daahirkaana waa jawharad, yani waa xabad maaragtay dheeman ahoo qurux badan oo qiimi badan, khaaliyatun min kulli naqshin wa suura, ka maran wax alla wax sawir aho ay leedahay. Yani waxyaabahan jawaahirta ama luulka ama jawharadahu inta badan marka aan wax lagu sawirin hore waa wax almaas oo malaasan weeyaan. Waxay diyaar u tahay marka in wixii lagu naqshadayn lahaa qof walba wixii dantiisa ahaa inuu ku samaysto ama uu ku qorto ama sidii uu rabay uu u malmalaaso ama u qalqalloociyo, sidaasuu ka soo qaadaya. Ilmuhu waa noocaa buu leeyahy. Wa huwa qaabilun likulli maa yunqashu calayhi, wuxuu diyaar u yahay wax alla wixii lagu qoruu diyaar u yahay. Wa qaabilun ilaa kulli maa yumaalu bihi ilayhi, wax alla wixii loo yeeriyana diyaar buu u yahay. Fain cuwida alkhayra calimahu wa cullimah, haddii khayr lagu maaragtay celceliyo wuu bartaa wuuna baraa. Wa nasha'a calayhi, wuuna ku weynaadaa. Wasacuda fi dunya walaakhira, aakhira adduunna wuu ku liibaanaa buu leeyay. Wa shaarakahu fii thawaabihi abawaahu, ajarka qofkaasi lagu tarbiyeeyey khayrkana oo uu ku barbaaro oo uu ku shaqeeyo uu ku dhaqmo uu sii gudbiyo, waxaa la qaybsada oo la wadaaga labadii dhashay buu leeyay. Wa kullu mucallimin lahu mu'adib, mid walba oo mucallim u ahaa ama soo edbiyey baa ku leh. Wain cuwida shara, haddii shar lagu barbaariyana, wa uhmila ihmaala albahaa'imi, sida xoolaha oo kalena loo daayo, shaqiya wahalak, wuu baaba'aa, wuu duldarsadaa oo wuuna halaagsamaa. Wa kaana alwisru fii raqabati alqayimi calayhi, wisriga iyo dembigeedana ciddii mas-uulka ka ahayd ayay dusha ka fuushaa oo tarbiyadeeda xumaysa buu leeyay. Sida uba Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu ardaahu u kala gar qaaday wiil iyo aabbihii, oo uu aabbihii inta u yimid Cumar buu wuxuu ku yidhi, Cumar oo amiir lmu'miniin ay wuxuu ku yidhi, Cumar, wiilkayga uu i caasiyey ee ii edbiyo, ii garaac. Cumar wiilkiibu u yeero, wuxuu yidhi, maxaad aabbaha u caasiyay? Soo ma ogid caas waalideynka inuusan baraka lahayn? Damcay inuu ul qaato xanuujiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, ha igu degdegin, aabba waad dhegaysatay, bal anay dhegayso, maxaan aabba caasi ugu noqday, bal i weydii. Markaasuu yidhi, waa runta, waad xujadaada waad ridatay, sheeg bal maxaa idin dhex maray? Wuxuu yidhi, amiirulmuminiin, marka ugu horrayso horta magac khaldan buu aabba ii bixiyey, Juclaan buu ii bixiyey, baxaar walwaal buu ii bixiyey, magacayga horta kaa weeye. Midda kale buu yidhi, ummadda waxaa loo diraa loox iyo inay Qur'aan qaadato, ay diin iyo waxbaratay, aniga geel buu i raaciyey. Qaala Allah wa qaala rasuul, xabadka ma aqaano, inteen ka keenaa buu yidhi marka inaan aabbahay baari u noqdo, sideen maba aqaano buu yidhi si baari loogu noqdo. Ushii ilmihii yaraa way ka soo wareegtay, aabbihii bay dusha kaga dhacday. Cumar wuxuu yidhi, adaa caasi ku noqday intuusan caasi isagu kugu noqonin, adiga caasi ku noqday intuusan isagu caasi kugu noqonin. Meeshuu marka Imaam Alghazaali uu tilmaamayo waa nooca weeyaan, tarbiyadu inay ka bilaabato ilmaha kan marka lagu tarbiyeynayo inaad yani taargetkaagu inuu ahaado inuu ku anfaco dunya wa ukhra, inuu ku anfaco. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaad. Idinka naftiinna iyo ahalkiinaba ka badbaadiya naarta, waa ka Rabbi odhanaya subxaanahu jala wacala. Tarbiyadaasi marka nooca loo arko, Ilaahay hibadan uu ku siiyey aad u aragtay inay tahay wax lagama maarmaana inaad ilaaliso inay tahay, isla markaana waajibaad adiga ku saaran oo hadiyadan Ilaahay uu ku siiyey qaabkaad u ilaalin lahayd ee aad inaad ka fakartood u baaran degta lagaa doonayo, haddana inaad ogaatid inaan lagaa tegin oo aan lagu odhanin sida aad doonto ula dhaqan ee lagu siiyey qaabkii ugu sahlanaa, tusaalaheediina laguu dhiibay, intaasoo mithaalna lagu siiyey dad kaa horreeyey iyo qaabkay u dhaqmeen iyo siday u badbaadeen iyo siday ugu intifaaceen oo ugu raaxaysteen awlaaddu ay waalidkood ugu raaxaysteen.
Waalidkuna ay awlaaddoodii ugu raaxaysteen, laguu sheegay oo laguu soo gudbiyey, inaad markaa habi noqoto ama aad doqon noqoto oo ay xaaladaadu noqoto in aad qolyahan, sida uu Sheekh Cumar Faaruq raxmatullah caleyhi uu yidhi, qolyo awrtoodii jahannamo u rartay baan ku daba xiranay buu yidhi. Awrtanadii dad aan arkayna inay gubanayaan inaad isku daydo inaad sidoodii u dhaqanto. Wallaahi hebel iyo heblaayo waa reer Yurubiyan camal bay u dhaqmaan oo carruurtooda waxba ma weydiiyaan. Maxaa ka dhalan doona? Hebel iyo heblaayo waxa waaye laguma degdego oo ayagu dhaqankii Yurubtay qaateenoo, yacni wiilkuna qolkiisu iska galaa, gabadhuna qolkeeday gashaa, lama farageliyo. Nolol waxay qaateen yacni halkaa reer galbeed. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu aabbuhu balanbalo, hooyaduna ay balanbasho, maalinkay u baahdaan inay garabkooda istaagaan, oo ilmihii yaraa uu sida uu sheegay Imaam Alghazali hadda uu tilmaamay uu maaragtay uu dareemo inuu maaragtay culays uu ku yahay qofkan waalidka ee dham ee laga doonayo inuu u naxariisto. Tarbiyadu shay laga maarmaana wey. Marka waa inaan markaa dib u jalleecno kitaabkii iyo sunnadii Ilaahi subxaana wa tacaala, isla markaana aan isku dayno inaan nafteennana ku tarbiyeyno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonaya inaan kuwa soo koraya ku tarbiyeyno. Waxaan marnaba suurtagal ahayn waxaad naftaada adiga ku samayn weyday cidda aad dhashay inay iyaguna sameeyaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa geed walbaa dhacaankiisu dhalaa. Maamaayahaasi keliya waxaan aan isticmaalnaa marka aan qofka aan ka yaabno iyo masaa'ibtiisa aan aragno, inaan idhaahno hebel wallaahi isagaa isdhalay, waa nin shar badan, geed walba dhacaankiisu dhala. Laakiin ma aynan fiirinin xaggii cibaadadii iyo xaggii fasaadkii. Haddii aad fasaad badan tahayna ogow kuwa aad dhashay iyaguna fasaad badnaan doona hadduusan Ilahi u naxariisanin subxaanahu wa tacaala. Haddii aad daaco badan tahayna ogow kuwa aad dhashay way daacoobi doonaan hadduusan shaydaan ka faa'iidaysan iyagana. Sidaa darteed waa inaad ku fakarto oo tidhahdo aniga sida aan ka rabo ilmahayga waa inaan aniga noqdo marka ugu horreysa. Nimankan filosofka ama falaasifadu waxay yidhahdaan noqo isbeddelka aad rabto inaad aragto. Yani waa xikmad, laakiin Ilahi hore qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala, yani in Allah laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay qole ma bedelo oo waxa ay ku sugan yihiin wax ka bedelan kuma sameeyo ilaa iyagu ay bedelaan waxa ay ku sugan yihiin. Sidaa darteed iyagu waxay leeyihiin haddaad rabto in aad isbeddel aragto, dadkiibaad waxaad aragtay inay xagga u socdaan, inaad xaggan usoo jeeda sidaad rabtaa, adigoo xagga ula sii jeeda haddaad tirahdo war soo jeesto xagganaan u soconayna intaana laga rabaa, adna aad daba socoto, lagama yaabo dadka inay soo jeestaan. Laakiin markaad ka soo noqoto adiga dhinacan usoo jeesato aad tirahdo war meeshii loo socday dhinacanay ahayd, adigana aad ficilkii ku darto, dadku way kusoo raacayaan. Waxaan uga jeedaa marka inaad ilmihii yaraa aad tarbiye islaami ah ka rabto, oo Ilaahay inuu ka xishoodo aad ka rabto, oo inuu cibaadaysto aad ka rabto, oo inuu dadkii ka waaweynaa xushmeeyo aad ka rabto, oo inuu ma arkaysaa naftiisa anfaco aad ka rabto, oo inuu qayrkiisa anfaco aad ka rabto, adiguna aad intaa ahayn waa mustaxiil way inuu noqdaa, suurtagal ma noqonayso. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana marka in uu qofku isagu dib isu fiiriyo, suuraddan aad siinayso dadkan kaa dambeeya inaad adiga kow ka ahaato, leanna wixii adiga ku anfaca dadka kalena anfaca, waxaan adiga waxba kuu tarin cid kale uma tari karaysid. Lidaalika waxaa muhiima awalan gabdhaha muslimaadka ah zamankan aan ku jirno inay xijaabka masalada la yihahda aada uga fakaraan, in la isweydiiyo, laga niqaasho, yay dan ugu jirtaa inaan xijaabnaado horta, in jirkan Ilaahay isiiyey subxaanahu wa tacaala aan daboolo yaa faa'iido ku qaba? Ma waxaan ahay gabar la addoonsaday sida uu buunbuuninayo galbeedku oo onadkoo kalse lagu hayo oo la dullaysanayo, ma arkaysaa loo diidan yahay inay mujtamaca ka qayb qaadato? Mise waxaan ahay gabar Ilaahay u naxariistay oo uu Ilaahay ugu talagalay inaan adduunkana ku nicmaysto khayrka Ilaahay uu ila doonaya, aakhirana aan ku nicmaysto jannaadka Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala? Waa muhiim inaad fahamtid dagaalka iyo weerarka socda meesha uu ku socday, cidda uu ku aadan yahay iyo waxa laga gol leeyahay. Haddii qaawani ay wax tarayso, xaggee bay iyagu la gaartay inaad isweydiisid wey. May ku faraxsan yihiin? Nolol fiicanna ma ku gaareen? Maxayse ka faa'iideen inaad isweydiiso waa shay laga maarmaan weeye. Qisaska lasoo guuriyay waxaa ka mid a oo zamankan aan joogno dhaca, nin dhalinyaro ah Maraykanka jooga ayaa waxay isugu soo galeen gabar Maraykanada wiishashkan guryaha loo raaco. Yacni dadkan aan u aragno inay xadaaradda iyo horumarka darteeda inay dharka ay tuurteen ay ku gaareen nolosha ay ku nool yihiin iyo ciqaabka ay ku nool yihiin. Qisadaasi walaalkaasi uu soo guurinayo, gabadhuna iyada laftirkeeda ayba bage furatay oo ay ugu dadka ugu yeerayso xijaabka iyo gabdhaha ay xijaabka ugu yeerayso. Waxay leedahay wiilkanaan ugu soo galay wiishka guryaha laysla fuulo, anigoo markaasi dee qof dumar ahoo galbeedkaa sidai u labisan yihiin u labisan, Wiilkii wuu iga sii jeestay bay tiri, nin dhalinyaro ah oo xooggii dhalinyaro qaba. Arrinkaasi aad buu ii dhibay bay tiri, ilaa aan wiilkii idhaahdo, maxaa kaa khaldan? Miyaadan nin raga ahayn? Waa u jeesjeesanaysaa, waxbaa iga khaldan, miyaan fool xumahay? Wiilkiina uusan isoo fiirin ay tiri, uu leeyahay nalooma ogola inaan fiirino gabadha korkeeda. Aniga oo waxay tiri gubanaya oo le waxaan xayawaanka ahee Ilaahay wiishka uu kula soo saaray waa maxaydaba meeshii ka degay bay tiri. In badan baan isweydiiyey bay tiri wiilkii, maalin kalean wada hadalnay bay tiri, oon weyni waxaan ku bal arrinkii si fiican iga dhaadhici, ma fahmin ilaa iyo hadda. Ma adigaanan wax dareena qabin mise sidan baa waxbaa jiray? Wixii buu markaa ii sharxay bay tiri. Islaamkii buu ii sharxay, waxaan Islaam ay tahay, waxaan diin tahay, wixii baan baaray bay tiri. Waxaan soo ogaaday bay tiri gabdhaha muslimaadka ee xijaaban inay nicmo fara badan oo aanay fahamsanayn in Ilaahay uu siiyey. Kow ay ka tahay bay tiri in meesha aan ka raadinayno faamusnimada iyo in nala soo eeg eegaba inay ku jirta asturnaanta. Labo, dhaqaalihii adduunyo iyo wixii qofkan bani aadamku uu u noolaa inuu gaaro taarget inuu nolol yeeshoba inay ku jirta asturnaanta. Saddex, yacni qofka iyo qiimigiisa iyo inuu bani aadam yahay in loo arko inay ku jirta asturnaanta. Gabadhii iyadoo subaxii dambe jilbaaban bay masaajidkii timid, iyadoo raadinaysa wiilkii oo leh waxaan rabaa ninkaa hebel la yidhaahdo. Kadibna ay meeshii maysan islaamin, iyadoo xijaaban bay timid si ay u islaamto ay masaajidka usoo gasho. Waxaan taa u daliilinaynaa waxa weeyaan dadkan aan la noolnahay qaawanidan ay qaawan yihiin kuma faraxsana, laakiin waxay u fahmeen in ay dhibaato haysata iyo nuqsaan haysata ay ku buuxin karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu kaaga jawaabay nuqsaanta iyada inaysan kugu jirin. Maalinka aad dhammaystiranto inay tahay maalinka aad jirkaaga min madax ilaa iyo luga aad daboolato inuu yahay maalinka aad dhammaystiran tahay buu Ilahay subxaana wa tacala inoo sheegay in badan oo Qur-aanka ka mid a. Caafimaad inuu ku jira Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in qofku maaragtay intaas uu isdaboolo, maaragtay saa uu aruursado. Iimaan inuu ku jiro Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala oo ay calaamad u tahay qofkaasi inuu mu'min yahay, Ilahay subxaana wa tacala uu rumaysan yahay. Ilahay lama hadlin dumar kale jilbaabka markuu ka hadlayay, keliya wuxuu la hadlay dumarka mu'minaadka unbuu la hadlay Ilahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa daliil aad ka qaadanaysaa marka jilbaabka lagugu yeeraya ama xijaabka lagugu yeeraya ama asturka lagugu yeerayo noocu dooni ha u ekaade eh, suuradaha uu leeyahay ha kala duwanaade eh, yacni markii laga hadlayo shayga xijaabka ah taqaaliidda qolo walba ay leedahay wuu soo hosgelaya. Qaab Soomaaliya waxaa jiri jiray kan hadda aanu gabdhaha ay macruufka ku yihiin ee wataan ee tolan, waxaa ka horreeyey guntiinooyin labalaab ah baa ka horreeyey oo macruuf ay ku ahaayeen hooyooyinka waagaa jiray. Waa xijaab. Yacni qofkan muslimkaahi waxa jirkiisa asturaya inuu foom u tolnaado qasab maahi, laakiin inuu jirkaagii asturo waa shay shardi ah. Inuu jirkaagii asturo waa shay shardi ah, sida inoogu imaan doonto fahamka dadkii naga horreeyey ay ka fahmeen. Aayadaha uu Ilaahay kaga hadlayo xijaabka iyo in lays asturo dhammaan Ilahay wuxuu la khitaabayaa gabadha mu'minadda buu la khitaabaya. Haddaadan markaa mu'minad ahayn ha isku wareerinin. Marka kuwo badanoo waxaad arkaysaa ay ku doodayaan ku leeyihin anugu muslim baan ahay, laakiin qasab maaha inaan xijaabto. Yani muslimkee tahay marka? Waxaan qofku waa inuu fahmo mabda' kasta ama manhaj kasta wuxuu leeyahay dawaabid iyo shuruud buu leeyahay. Qofkii dawaabiddaasi iyo shuruuddaasi ku qanca unbaa ka mid noqon kara. Kolay ku tahay cisaabaadka dagaalama, bandayaasha dagaalama, Bandidos iyo Hells Angels iyo kuwa la midkaa, qofka soo gelaya waa inuu aksabti gareeyo shuruudaha u yaalla. Islaamka ma xerogeel la iska galo laga baxaa ma soconayso. Haddaad tahay gabar mu'minada oo muslimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaaqa uu ugu dhawaaqay oo uu yaa ayuha almu'minaat uu leeyahay dhagta u taagaysa, waa inaad aqbashaa waxa shuruudaha meesha yaalla. Marka sidaasaad ku noqon kartaa gabadha laga hadlaya Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala inuu jannaadkiisa ku abaalmariyo. Qabla alxijaabi Ilahay wuxuu inoo tilmaamay indhihii in maaragtay qofkii uu maaragtay xijaabku indhaha uu ka bilaabo. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Mu'miniinta ku dheh indhihiinna laaba oo furuujtiinana xifdiya, sidaasaa idin tahaaro badan, askaa lahum, sidaasaa u khayr badan, u wanaag badan, u nadiif badan ayuu Ilahi subxaana wa tacaala. Indhihii labadii qoloba Ilahay inay laabaan buu amray subxaanahu jala wacala. Mu'minaadkiina inay indhihii laabaan, mu'miniintiina inay indhihii laabaan. Kadib baa waxaa yimid masaladii dharka. Maxaa yeelay dhar aad wadato oo aan indhahaagu xuduud lahayn wax faa'iidaa ma keenayo. Diin kastoo aad sheeganayso oo aan indhahaagu xuduud lahayn wax faa'iidaa ma keenayo. Meeshaad doonta aad eegayso Cer iyo dhul aad fiirinayso, qofkii aad kori hoos u fiirinayso, noocu doonaa noqday, ama uu dumarkii ay ninkii kori hoos u fiirinayaan, ama ay raggii ay gabadhii kori hoos u fiirinayaan, xijaab meeshaasi wax uu kordhinaya ama faa'iideynaya ma jirto. Awalan waa in indhihii wixii Ilaahay uu ogolaaday subxaana in la tusiyo ama lagu fiiriyo, inuu qofkii maaragtay uu ku fiiriyo, wixii loo diiday inuu ka ilaaliyo. Si tafsiil oo qurux badan oo wanaagsan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Nuur oga hadlayaa xijaabka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa qofka muslimka ama gabadha muslimadda ahi ma arkaysa ay calaamado ugu noqonayso, iyo inuu calaamad u yahay attawba oo qofka ma arkaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo noqonayo, usoo laabanayo. Suurat Lmu'minuun aayadaheeda insha Allahu tacala ha loogu laabto, 30aad iyo 31aad. Meel kale Ilahi wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala, isagoo tilmaamaya cawrada oo la asturto oo aanan bannaan lasoo dhigin qiimiga ay leedahay. Ahlulbeyti keliga, reerkii guri wada deganaa keligoodii buu Ilahay xuduud u samaynaya si aan la isugu basharoobin, oo ubadka meeshaa ku koraya ama dadkaasi meeshaa wada degan xuduuddii loogu talagalay xuduud ka badan inaan iska arag. Suuratu Nuur aakhirkeed Ilahay ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxulama minkum halaata maraat. Kuwa macnihii addoommadiinna ah iyo kuwa aan weli qaangaarin ee carruurtiinna ah ha idinka idan qaataan markay guriga idinku soo galayaan qolalkiinna halaata maraatin, saddex goor, saddex waqti, yaysan dalaq iska soo oran guryaha. Waxaa loo diidaya inay ku barbaaraan inay cawro arkaan, meelaan Ilaahay ugu talagelin inay arkaan inay ku barbaaraan baa loo diidaya. Aqalada aad isla joogtaan kuwa addoommada idiin ah iyo kuwa aan weli gaarin qaangaarkii gaarin, lam yablugu lxulum, ee idinku idinka mid ah, saddex waqti albaabkaa soo garaacaan buu Ilahina baraya subxaanahu wa tacaala. Kow waa maxay? Min qabli salaati alfajri, salaada fajar wixii ka horey, waqtigii la hurday wey. Goorta la hurdayo ilmuhu yaysan dugdug guriga iska soo dhihin, xataa iyagoo aan gaangaarin, waxba ma kala og, waxba ma kala, wax lama jirto, wax waa indho weeyaan, waxbay sajilayaan, waxbay yani koobigaraynayaan. Waa in loo diido waxa inay arkaan, waa in la baro wey, la yidhahdo guriga markaad soo galayso soo gargaraac waqtiga salaada subax ka horreeya intaan salaada loo kicin, leannu xaalado aabbe iyo hooyo aan ilmahan u fiicnayn ay ku jiri karaan baa dhici karta. Hadday hooyo keliga tahay, hadduu aabbe keliga, qofku bini aadamka markuu hurdo waxaa xaalado fara badan buu qabaa. In markaa ilmahaasi wax aanu qaadi karin indhihiisa aysan arkin, in la baro marka qabla salaati alfajri inuu albaabka guriga qolka inuu soo gargaraaco, uusan soo gelin. Wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, iyo goorta aad dharka kulayl dartii iska dhigaysaan waqtiga duhurka ee qofku uu dhar yaraysanayo, meesha aad ku yar dhar yaraysanaysaan inaysan ilmahaagu kugu soo gelin oo aanay arkin waxaan markaasi loo habboonayn inay arkaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishe ka dambow iyadana qofkii uu isu diyaarinaya inuu hurdana, iyadana sidaas oo kale. Maxay tahay cilladu? Halaatu cawraatin lakum, saddex waqti oo cawradaysan weeye. Arrinkaas isagaa ku tarbiyay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii ay markaasi caruurtii ay gaaraan, atfaasha hadday yani ay gaaraan waqtigii qaangaarkana, sidoo kale iyaguna ha u idan qaataan siday dadkii ka horreey u idan qaadanayeen. Waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya ama uu kula hadlaya dadka mu'minaadka ay quluubtooda, mu'miniinta iyo mu'minaadka quluubtooda inay u anfac badan tahay, u nafci badan tahay, una caafimaad badan tahay in la asturnaado, oo ragguna inay cawradooda qariyaan, dumarkuna inay cawradooda qariyaan. Ilahay uu ku leeyay subxaana wa tacala: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufan waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Yacni ha ku dadaalaano inay hadalkana toosiyaan oo hadal deelqaafa aysan ku hadlin quluubta kicinaya, inay iska ilaaliyaan, guryahoodana ha ku sugnaadaan. Ilahay uu leeyay subxana wa tacala, maxaa yeelay kaasaa u wanaag badan quluubtooda oo aan kuwa yani qalbiga ka jirani aysan markaasi cudurradaha ay qabaan aysan ugu sii kicin. Bal eeg Nebiga sala allahu alay wasalam gurigiisii la gelayay ee loo maaragtay cilmi doonanayay, ee qofku qarad kale iyo ujeedo kale u gelaya ayna jirin ilaa inuu cilmi iyo aqoon uu kororsanayo darteed ay tahay, ayuu haddana Ilahay wuxuu amraya in ummahaatu lmu'minaat min waraa'i alxijaab wax la weydiiyo. Waida sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, dalika atharu liquluubikum, dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Sidaasaa idin nadiifad badan oo idin wanaag badan. Kadibna Ilahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala dadka ay gabadhu ma arkaysa ay dharkeeda ku agyaraysan karto iyo dadka aan maaragtay ku agyaraysan karin. Isu soo duuduuba, si toosoo muuqata Ilaahay uu u leeyahay subxaanahu jalla wacala, gabadha aan la hadlayo inay xijaabata aan ka doonayo, jirkeeda inay qarisa aan ka doonayo, Inay tahay gabadha mu'minada. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniin, inay jilbaabkooda iyo cawradooda ay maaragtay. Dalika adnaa yucrafna, sidaasaa u wanaag badan in maaragtay la garto inay tahay gabar dhowrsan oo wanaagsan oo mu'minad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'minaadkiisa ka mid ah. Dalika adnaa yucrafna falaa yu'dayn. Wax yar haddii la dul istaago xijaabka iyo asturka iyo qiimiga uu leeyahay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay nicam nicmooyinkiisa ka mid a markuu arlada Aadam usoo dejiyey inuu inoogu deeqay, wahiya nicmatu thiyaab. Dharka waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay uu leeyahay waan idiin soo dejinnay, waan idinku galladaysanaynaa bani aadamu, yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum, yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Ilahi wuxuu leeyahay waxaan idiin soo dejinnay dhar, nicmu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacala uu inagu nicmaysanay, waana nicmo midda ugu sarraysa ugu weyn weeyaan. Dharku hadduu kaa cararo ka warran, hadduu ku diido ka warran, hadduu ku asturi waayo ka warran, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku deeqa ama kula ekaadaba lagu waayo ka warran. Nicmo Ilaahay uu ku yasiray oo kuu sahlay oo uu ku astur jirkaaga uu ku yidhi, shay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadceliyo u baahan weeye. Dariiqa ugu wanaagsan ee loogu mahadcelin waxa weeyaan in xuduuddiisii lagu ilaaliyo subxaanahu jala wacala. Lidalika waxaa laga maarmaana marka in gabadha muslimadaahi ay nafteedana ku tarbiyeyso, gabdhaha yaryarka ehe soo korayana lagu tarbiyeeyo ujeedka xijaabku inuu yahay dhowr arrimood oo soo socda. Kow, in ujeeddada dharkan loo xiranaya ay tahay isxijaabid iyo inuu qofku ku helo xushmad iyo ixtiraam inuu ku helo, in lagu barbaariyo nafteennan aan ku barbaarino, ubadka soo korayn aan ku barbaarino, in aan kaga duwanaano gabadhu inay kaga duwanaato wiilka. Sababka dharkan loogu yani waajibiyey inay gabadhu u qaadato, wiilka iyo gabadhu inay kala duwanaadaan, inaysan sheekadu noqonin waryaanaaya, inaysan noqonin. Yani inaad ila fahmaysaan baan u malaynaya. Qadaayaadka hadda taagan ee gabadhu hadday halkaa ka soo socota aadan wiil iyo gabadh kala saari karin, waa fitanka albaabada soo goostay ee u baahan in lala dagaalamo. Gabadhana in gabadh loo garto, wiilkana in wiil loo garto, lianna Nabiga sala Allahu alay wasalam lagu lacnaday ragga gabdhaha isu ekaysiiya iyo gabdhaha ragga isu ekaysiiya. Lacana Allahu almutashabbihaati min annisa'i bilrijaal waalmutashabbihiina min alrijaali binnisa. Ilaahay lacnadiisa dusha ha kaga rido gabdhaha isu ekaysiinaya ragga iyo wiilasha isu ekaysiinaya dumarka. Rasul alay slat slam lacnadiisa ku dhacaysa. Idan in labiskani uu yahay wax lagu kala saarayo qofka dumarka iyo qofka ragga lagu kala saarayo, oo raggana aan loo ogolayn inay diric qaataan si ay gabdha ugu ekaadaan, walow kaftanna ha noqote, walow kaftanna ha noqote, riwaayadba ha dhiga hadduu rabo, ee lacnadii rasuulka alay slam way ku dhacaysaa. Gabadhana inaan loo ogolayn in ay qaadato wixii rag lagu yaqaanay, magacyo kastaba ha loo bixiye. Heer maanta waxaan maraynaa moodadu ay ka xoog badan tahay kitaabkii iyo sunnadii. Sarwaal inay gabadhu isku soo taagto kadibna ay ku xujoodato ay tidhaahdo waa surwaalkii dumarka, surwaalkan waa surwaalkii dumarka, kii ragga ma ah. Ma fahmin, way igu adagtay inaan fahmo. Sarwaal iyo waa kii dumarka wax israaci kara maaha. Zayiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadha ugu talagalay waa zayi asturaya oo gabadhan aan miisaankeeda iyo sheegaynin xajmigeeda iyo jirkeedu nooca uu u foomgaraysan yahay aan sheegaynin wey. Maxaa yeelay haddii foomka jirkeeda la helo, fitnadii laga dagaalamayay baa xasilaysa. Waxaa lala dagaalamaya waa fitno wey, inay meesha fitno kacda laga dagaalamaya. Shaygan markaa la xirto, sarwaalkii ragga loo xirayay baa culummo fara badani ka qayliyeen, famaaluka gabar marka oo ay fitantii ninka laftigiisa ay soo saarayaan. Sarwaal ku dheggan oo asaga oo dhan ba aad is leedahay talow jirka qofkan iyo mala isku kabay, ma koola lala mariyey oo dhaqdhaqaaqaynin, qofkaasi wuxuu xiran yahay marka ma dharba. Akhlaaqiyaadku markay dhintaan qofku xoolaha uu ka darnaanaya, akhlaaqiyaadku markay baaba'aan xoolaha qofku uu ka darnaanaya. Sidaa darteed in lagu tarbiyeeyo oo la yidhaahdo waxa Ilaahay inoo amray inay gabadhuna sidaa u labisato, wiilkuna sidaa u labisto, inna la kala saaro oo na la kala garto oo na lagu khaldamin.
Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda inay nooca u labisato u amray in uu ka duwo gabadha kaafiradda ah oo aan lagu khaldamin, oo ajuur fara badan iyo nicmooyin fara badan oo lala soo aadi lahaa aysan meesha ku waayin. Gabarh muslimada oo markay halkaa soo socoto la garto oo la garowsado inay noqoto. Sidoo kale waxaa Ilaahay u faray jilbaabka ama asturka noocaasa inay gabadhu dharka dumar lagu yaqaana ay xirato, korkeeda ay daboosho, inay ka duwanaato gabdhaha xunxun ee jirkeeda iyo jirkooda iibiya ama waxa lamidka la yimaada. Umuur noocaas oo kale iyo waxa soo hoosgalaya oo mid walbaana aan insha Allahu tacaala kalimaadkooda dul istaagi doono ayaa ma arkaysaay lagu gartaa oo lagu yaqaanaa, ayaa loogu talagalay asturkan Ilaahay una amuray in qaabka noocaasi a loo baro oo loogu xushmeeyo. Waxaa runtii aad iyo aad cajiib u ah hooyooyinkii hore iyagoon cilmi fara badan lahayn oo sida maanta ay gabdhaha muslimaadkii fursad ugu heleen duruus iyo akhri iyo maaragtay kitaab iyo loox iyo dugsi iyo wax la dhigtay iyo horumarkan maanta ilbaxnimada la gaaray in maanta ay gabdhihii wax qorayaan, wax akhrinayaan, wax xifdinayaan, wax wacdinayaan oo culummo ay yeesheen ayadoon ay jirin waagii ayayaal iyo aan ka hadlayno. Haddana waxaan arki jirnay had iyo goor gabadha in loo tarbiyan jiray qaab gabarnimo loo tarbiyan jiray, oo haddii ay si qaab daran u fadhiisato la dhihi jirnaa diidiibso gabar baa tahay. Ereyga ma yaqaana marmaan in badan idinkii ka mid ah lama soo gaarin. Waa 1900 iyo eber eberkii baan u malaynaya. Waa soo gaarteen idinku, waa taqaanaa, maasha Allah.
Waan naqaanaa. Gabdhahayga hadda ku rageeyeen.
Waxaad arkaysaa maanta gabar weyn oo dhowr iyo toban jir oo dugsi ku timid oo sidii nin geel shubay lugaha saa u qallocsatay. Qof ku dhahaya la arki maysidna lugahaaga isku laabo si fiican u fadhiiso. Waa tarbiyadii la lumiyey bay ka mid tahay. Waxayba u aragtaaba siduu wiilka u boodayo oo derbi kasta uga dhacayo in iyaduna ay derbi kasta uga dhacdo. Maxaa yeelay weligeedba looma sheeginba gardarrada iyada ma aha, iyadu ma gardarna. Sidii hooyooyinku ay gabdhaha ugu tarbiyeyn jireen inay gabar tahay oo wax ay xishooto oo xishoodku uu ka mid yahay shakhsiyadeeda, wuu dhammaaday, wuu lumay. Bale maanta waaba lala dagaalamayaaba hadday xishooto waxaa leeyahay gabadhan waa in sukolo loogu yeero. Waa shay ghariiba. Gabadhan nin dhakhtara wuxuu ii sheegay, dhakhaatiir Soomaalida ka mid ah, tuulo meel ah baa dhakhtar loogu diray oo uu khagtayn laya ka noqday. Wuxuu yidhi adduunka intaan saarnaa isma odhanaynin inaan waxaasoo kale la kulmi doono. Maxaa ku dhacay? Gabadh Danish, islaan Danisha waxay u keentay gabadheedii oo 14 jir ah. Waxay leedahay dhakhtarow gabadhan waxbaa ka khaldan. Haye, maxaa ka khaldan? Gabadhan iskoolkay tagaysaa, guriga kusoo laabanaysaa, wiilal lama socoto, ma rabto inay la hadasho. Waxa weeye na orada magaalada aado dadkaas bal la soo ma rabto, gurigay fadhidaa. Waxaan rabaa bal in wax loo qoro oo kaniiniye iyo wax yaro kiciyo oo bulshada dhex geliyo oo dadka wiilasha ay maaragtay. Waxay kula yaabaysaa gabadhu inay tirahdaa hooy aniga waxaas kuma jirin, gurigaan joogaya, iskuulkayga gurigayga, ma rabo inaan meelaha dhex galo. Wayba way la cajabsan tahay. Waxay leedahay waxbaa ka khaldan gabadhan. Dhakhtar bay u raadinaysa, kaniiniya u raadinaysa, ma kaniiniya waxshood ka qaadaya? Maya. Yani zamankan la joogo waa in gabadha muslimada ay ku baraarugto. Marka qofka maanta waxa badbaadin kara waxa waye wiil iyo gabarba masaladii xishoodka in lala dagaalamayo. Maxaa inaga inoo furan marka? Inaan inaga xishoodka ka shaqeyna loo baahanya. Waa in xishoo ereyga la yidhahdo inuu naga bato wey. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, yani xayaaga xishoodka iyo iimaanku way isku lamaan yihiin. Iimaanka iyo xishoodka waa laba isku dhegan, ma kala fuqaan. Haddii la kala fujiyo labadoodu way israacaan, ma haraan. Idaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Haddii mid la siibo kan kalena waa la siibaa. Weligeed ma dhicin qof xishoodka ka tega oo iimaan leh, weligeed ma dhicin. Qof iimaan leh oon xishood lahayn weligeed ma dhicin. Lannu waxbaa khaldan. Markaa maad aragteen kuwa maanta ummadda social mediaha ku wareeriyey, kuwa culummo sheeganaya, kuwa kaleba waxbaan cilaajinaynaa, waxbaan saxaynaa iyo waxbaa khaldamaan bay leeyihiin. Wax walba waa in afka lasoo mariya bay ku leeyihiin. Saas iyo saas waa in loo dhaqmo, saas iyo saas waa in la yeelo. Maxaa loo xishoonaya? War haddee madiin la-aan baan u aroornaa, yani ma ka tagnaa wixii Ilaahay iyo rasuul ay noogu tarbiyeyna, rasuul Maxamed dal loo soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa laga maarmaana marka in mas'aladan ama ereygan la yidhaahda alxayaa in la buunbuuniyo oo la wado. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahay qisat Muusa, ummadihii naga horreeye wey, intaasoo qarni noo dhexayso. Markuu ka hadlayay Nebiga Muuse calayhi salaatu wasalaam, Fircoon uu ka soo cararay isagoo baxsada oo meel u cararo la oo reer Madyan ugu yimid ceelkoodii biyo shubanaya. Markaan uu arkay laba gabdhood oo goonni u taagan oo ragga geela shubaya aanan jibaaxinan dhex gelina, sugaya intay geeloodu ka baxa meesha, Ayuu wuxuu ku yidhi, ma yani maa khatbukuma, idinka maxaa idinku dhacay labadiinna? Dadku xoolahooday shubanayaan, maxaad meesha la taagan tihiin? Markaasu waxay, laa nasqi rica xataa yasdura ricaa, laa nasqi xataa yasdura ricaa, wa abuna shaykhun kabiir. Raggaas ma garbin karno oo dee xishoodkeena noo diidaya. Bayd waxay ka soo baxeen nebi, bayd iimaan iyo xishood lagu koriyey bay ka soo baxeen. Raggaas intaan garbinno wadaanta lama darsan karno, waan sugayna ilaa ay ka baxaan. Haddii aabbo nacaawiyo uu jiri lahaan, oday sheekh ahoo duq aho waayeel ah baa guriga noo jooga, aan awoodi karin hawshan iyada. Nebi Muuse gabdhihii buu caawinaya, xoolihii buu fasaqaa lahuma uma tawallaa ila dil. Dhagax meesha yaallay buu ka tuuray ceel saarnaa oo raggii meesha joogay ee wax shubanaya ay ka saari waayeen, ay ka qaadi waayeen. Xoog Ilaahay siiyey buu ahaa subxaanahu jalla wacala. Xoolihii buu u waraabiyey, wuu dareeriyey. Gabdhihii markii aabbi u tageen ba waxay yidhahdeen, maanta nin mucjiza aan soo aragnay, nin edab leh oo akhlaaq leh. U fiirso say u ammaanayaan, waxay ku ammaanayaan xishood. Waa rasuul alle wey, waa nin wey, anna waa la dagaalama. Nin baata maxaad la xishoonaysaa? Waan lena waa qalad. Ninku waa inuu xishoodo laftigiisu, gabadhuna waa inay xishooto. Maxaa yeelay noloshu xishoodkaasi ku socotaa. Haddaan la xishoonin waa khalas, bani aadamnimadu way lumaysaa, waxaa la noqonayaa xoolo. Markaasay ammaanaysaa, ay leedahay, waxaan soo aragnay nin amiin ah oo qawi ah oo sidan ah. Oo markaasuu leeyahay, ii doon bar ninka hala ii keeno aan abaal marina wuxuu noo qabtay. Ilahay wuu cabiray, wuxuu yidhi, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, cala aljilbaab muusan dhihin, u fiiri, cala sitrina muusan dhihin, fiiri. Rasuul Ilahay wuxuu ku cabiray gabadhaas, uu yidhi cala istixyaa. Xishoodkaasi markay culummada fasiran waxay yidhahdeen, waxay u timid Muuse ayada oo marada gacanteeda saa ugu haysa afka oo ka qarsanaysaa markay hadlayso, si uusan afkeeda u arkin. Xishood heerkay ka gaartay. Sidaasaan annagu u arki jirnay ayooyinkanagii iyo dadkii maaragtay na soo koriyey. Haddiiba rag guriga soo galo, garbasaarkay hooyadu saaran jirta halkaas markay hadlayso, ama culumahaadan ama aysan ahaanin. Intaasan kolley aan u arki jiray ayeeyo, Allah yarxamha, markii ay maaragtay guriga rag soo galaan saasay marada u saaran jirtay, hadli jirtay. Waxaan u naqaanay markaa inay dee qof dambeeya tahay oo caalamkaba la soconinba. Adduunkan horumaray ee dee maxay qarsanaysaa ayeeyo? Waa see waxay yihiin, ilkaheeda waa qurux badan yihiin, maxay u qarsanaysaa? Tintaada qurux badan, maxaa u dabooshay? Dagaalka maanta socda wey. Fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa qaalat ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeeraya bay ku tiri. Culimmadii ka hadashay cala istixyaadaasi noocyo fara badan u kala tilmaamay. Dhammaan waxay tilmaamayeen inay gabadha xataa afkeeda ay qarsanaysay markay uu Muuse la hadlayso. Waa quruun hore waxaan ka hadlayno. In uu noocaasi uu xishoodka iyo xushmada iyo qiimaha gabadhu ay leedahay inuu ka mid ahaa kulli aladyaan asamaawiya ee soo hormartay dhammaantood calaamad bay u ahayd. Way asturnaayeen, wayna daboolnaayeen sida ay kutubtooda bay ku qoran tahay. Qaar ka midana hadda kuwa sida saxda u haysta kutubtoodii ee u arkay inaa weli diinkoodu uu yahay diin sharci oo jira ay ma arkaysaa ku dhaqmayaan. Waxaan beri aan tegay Switzerland, magaalada Berna la yidhaahdo, mandiqadan bay degan yihiin dadkan Yuhuudda la yidhaahdo, khaasatan kuwa mutadayiniinta ahee diinta kitaabkii Towraad sida aan sida ku yaallaan ku dhaqmaynaa yidhaahda. Gabdhahoodu waxay u xijaaban yihiin xijaabkii dhammayska tirnaa oo niqaabka lahaa xataa bay u xijaaban yihiin. Hadday kaa soo horbaxda gabar muslimaad u malaynaysa waa yahuudiyad. Sidaasa ku taalla bay leeyihiin kitaabkeenna Towraad inay gabadhu sidaa u asturnaato. Xata al'aan waxaa ka jira manaatiq fara badan oo dhulkan ay hadda xoogga ku haysatay Falastiinta ay ka qaadatay ay degan yihiin oo aan laga aqoonin waxyaabahan maanta aan anagu ku wareernay social media wax la midka, say ugu adag yihiin diintooda u haystaan oo ay maaragtay gabdhuhu say u jilbaaban yihiin aadan ka garanaynin gabadha muslimadda ah iyo gabadha yahuudiyadda aadan kala garanaynin, ilaa inay tidhahdo anigu muslim iyo yahuudiyad baan ilahay ku tidhahdo mooyaane. Wax ka mid ah buu ahaa xishoodkii iyo xushmadii iyo wanaaggii Ilaahay subxaana wa tacala ula in lagu barbaariyo. Marka ubadkii in la baro xishood, wax la yidhahdo in la baro, maxaa yeele qofku markuu xishoodu garan karaa maxaa xishoodka uu ku wadaa, maaragtay salka uu ku haystaa iyo waxa la midka uu ku haystaa. Waxay leedahay Xafsa bintu Sirin raxmatullahi calayha wa radia allahu canha wardaha, faqiihad weynaatay oo caalimad ah bay ahayd. Yani abnaau Siriin nin yani wuxuu ahaa carruurtiisa oo dhan fuqaha ka dhigay oo aad ugu dadaalay, gabdho iyo wiilalba, rag dhalay culamo ah iyo gabadhan laftirkooda ka mid ahayd fuqahadii markaa zamankeeda jiray. Caasim Alaxwal baa kasoo guurin, wuxuu leeyay waxaan u iman jirnay Xafsaan u iman jirnay si aan uga qaadanno cilmi. Xafsaan u iman jirnay oo macalimadeenna ahayd si aan cilmi uga qaadanno, iyadoo weliba qof aad u weynaatay oo da ah. Markaasay marka ay na barayso cilmiga way soo niqaaban jirtay buuri. Markaasaa waxaan ku niri, raximakillah, Ilaahay ha kuu naxariistee, soo adiga ma aadan maqlin Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, walqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina. Macalimadeedi waxay ku leeyihiin, sow Ilaahay Ma arkaysaa inuu Qur-aankii ku yidhi gabadha da' gaarta ee aanan, ma arkaysaa, guur iyo dan ka lahayn inay dharka yaraysato iyadoo aanan cawradaadii bannaanka soo wada dhigaynin wax dembi ah kuma ay lahan. Markaase waxay ku tiri, maxaa ka dambeeya marka? Hayra mutabarrijaatin biziina. Aayadda halkaa ha igu ekaynine, aayadda sii dhammaystir bay tiri. Waa cilladda maanta in haysata in badanoo naga midow. Niman kitaab gaablowyaal inta noo soo baxay, aayado la kala gogooyey laguu dhiibo ayaa waxaa lagaaga soo saaraya salaadba ha tukanin in lagu yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata hadduu qofku yidhahdo qur'aan, ma diidi karto, waa qur'aan. Ilaahay baaba ku yidhi war salaada ha tukanin, laakiin haddaadan fahamsanayn war aayadda sii dhammaystir sida gabadhan u fahamsan tahay. Soo laguma marinaya marka in salaada la tukadaba inay dembi tahay. Waxay tiri, sheekh, aayadda dhammee bay tiri. Markaasi wuxuu Ilaahay yidhi bay si yidhaahdeen, wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay xishoodaan oo jilbaabkii iyo xijaabkii gabadha yar ee guurdoonka aan la amrayay inay tii markaa guurka aan marta ka quusatay oon rabinba laftirkeeda la amray ay qaadato ayaa khayrun lahunna u khayr badan bay ku oran jireen. Markaasa waxay dhihi jirtay, huwa ithbaatu alxijaab, huwa ithbaatu aljilbaab. An yastacfifnada waxaa laga wadaa bay tiri oo anigaan culummadeydii uga soo qaatay ithbaatu aljilbaab, inay gabadhu dharkeeda adkaysato, inay gabadh dharkeeda adkaysato, ha weynaato ama ha yaraato. Idan laabudda min alxijaabi, in ilmihii iyo nafteennaba lagu barbaariyo kow inuu yahay amar sariix oo Ilaahay ina amray subxaana wa tacaala. Ilahay baa toos kuu amray gabar muslimada haddaad in markaad naftaadii ku barbaarsato waa amar Rabbi Ilaahay amray inaad tidhaahdo oo Ilaahay uu kugu yeeray inaad mu'mino tahay. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaat. Amar toos awey, ma ahan wax u baahan tafsiir u baahan ma aha. Maanta cajiibka jira in dad cilmi sheeganaya, bal ee jaamacadihii asalku u ahaa diiniga, Jaamacatul Azhar, muftigoodii ama ninkoodii zaciimka u ahaa uu maanta ku hadlaya uu leeyahay xijaabku waa caado dad naga horreeyey, wax Qur-aanku amray ma ahan buu leeyahay. Waa maskiin wey, wuxuu fahmay baan jirin, cilmigaa gaalgaal u galay. Idan marka inaad fahamsan tahay amar Rabbi toos kugu dhacay, qaabkaad u fulin lahayd in lagaa doono. Xijaabku inuu yahay taaca lilahi caza wajal, in lagu barbaariyo nafteenna iyo carruurtannada lagu barbaariyo, oo aadan cid kale oo aad maarata ku xushmaynaysa aysan jirin, ama hebel ha farxo ama aabba ha farxo ama hooye ha farxda aysan ahayne, taaca lilahi walirasuulihi inay tahay inaad Ilaahay rasuulkiisa ateecayso. Maxaa yeelay Ilah waa kan ku odhanaya, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrin. Inay doorasho yeeshaan uma bannaano. Mar haddii Ilaahay wax amro, gabadha mu'minadda iyo wiilka mu'minkaah inay wax doordoortaan uma bannaano, waa in wixii la amray ay fuliyaan. Haddii aad Ilahay wuxuu ku amray aad fuliso ood mutiic noqoto, maxaa kuu kordhaya? In ka badan aayad buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay ruuxa Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha al khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Jannooyin ay webiyadu hortus durdurayaan ayaa la gelinayaa, waana fawz iyo liibaankii ugu weynaa. Ilaahay rasuulkiisa ruuxii ateeca, fa ulaa'ika maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yowmu alqiyaama ambiyada iyo saadiqiinta iyo shuhadadu la fadhiisanaya. Ilaahay rasuulkiisa qofkii ateeca oo Alla ka cabsada oo Ilaahay maaragtay u dhowaada, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay waa iyaga. Ilaahay rasuulkiisa kuwa ka cabsada waxay liibaaneen liibaan weyn, faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay rasuulkiisa kuwa ateeca, Ilahay wuxuu gelinayaa sidaas oo kale jannaadku gelinayaa, maalinkaana cadaab buu ka badbaadinaya. Itaaca marka inay ku ahaato Ilahay aad ateecayso, inaad maarata ku barbaariso oo aysan dhicin sida maanta in badan oo gabdhaha soo koraya walasaf shadiid ay samaynayaan, inay gabadhii saraawiisheedii ku qaadanayso boorsadii oo ay goonno guriga kaga baxayso iyo xijaab, laakiin markii suuqa kaaga soo horbaxda ay gabar kala tahay. Kaasi waxa weeyaan tarbiye khaldan wey. Tarbiyadaas waa tarbiye khaldan, qofkaana keeni karta inuu nifaaq ku dhaco berito, inuu gaalnimo berito ku dhaco, inuu qofkaasi berrita ay u sahlanaato inuu u arko waxaan inay tahay ciqaab oo goorta uu doorasho yeesho uu go-aan ka qaato. Arrinkaas tarbiye khaldan wey, waa in laga dagaalamo, waa in la fahamsiiyo waxa ay u qaadanayso xijaabka ama asturka ay u qaadanayso inuu yahay in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayso, Ilaahay uu raalli kaga noqonaye, aanay ahayn wax uu ma arkaysaay hooyo iyo aabbo khuseeyo ama la xiriira inaysan ahayn. In la baro waa laga maarmaan wey, oo arrinkaasi lagu baraarujiyo, lagu tarbiyeeyo. Xijaabku wuxuu calaamad u yahay, saan tilmaamnay, iimaanka iyo cifada iyo wixii la halmaalu imaam u yahay. Waxaa halkaa aan rabaa inaan uga gudbo oon ku khatimaya, haddii dharka la tuurto oo tabaruj iyo isqaawin ay timaado, maxaa ka imanaya? Cudurro fara badan ayaa ka dhasha oo qofkaasi ma arkaysaay uusan ka maaragtay ka istaagaynin. Awaluhu in Uu macsiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa la caasiyey uu yahay qofka oo korkeeda ee qaawisa. Nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabadha meel aan gurigeeda ahayn dharkeeda ku dhigtaa, Ilaahay jannadiisa carafteedu waa ka xaaraam. Jannada carafteedu waa ka xaaraam, macnii inay gashay iska daaya, inay carfiso udugeeda inuu soo gaaro waa ka xaaraam, ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu aleyh wasalam. Mar kale wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam, yacni in allaaliya inta ay gabadhu jirkeeda muujiso ee uu ajnabi ka arko ayaa laga ciqaabaya oo ciqaabku naarta uu ka taabanaya, ayuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Meel kale wuxuu nabigu ku sheegaya xadiidkii dhammaa eed wada garanaysa, in badan dhagihiina ku dhaadhacay, oo nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: sinfaani lam arahuma, laba qolo weli ma arkin oo kuwa ahlu naarka ah, laba qolo oo dadka naarta gelaya oo weli arkin baa jirta. Wuxuu ka mid dhigay nabiga sala Allahu alay wasalam dumar dhar wata laakiin qaawan, dumar dhar wata laakiin qaawan buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Isqaawintu waxay ka mid tahay kabaa'irtay ka mid, dunuubta waaweyn ee ma arkaysaay shirkiga iyo kufriga iyo la halmaala. Maxaa yeelay nebiga sala alla ly slam ayaa waxaa u timid Umayma bintu Ruqayqa, gabar la yidhaahdo. Waxay ku tiri nabiga alay slam iyadoo la babaacitamaysa, inaan kula ballamoon islaamka qaataan rabaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: ubaayicuki calaa an laa tushrikii billahi, waxaan kugula ballamaya inaad Ilaahay shirki aadan u samaynin, walaa tasriqi, inaadan waxadin, inaadan zinaysanin, inaadan awlaadaada dilin, yacni aadan nafta ka qaadin, inaadan buhtaan iyo been abuurad la imanin, inaadan ma arkaysaa mayd haddii uu kugu dhaco aadan qaylinin oodan balanbalin, inaadan bannaanka tabaruj iyo inaad cawradaada bannaanka aadan usoo dhigin. Ashyaada nebigu uu tiriyey dhammaan marka laysu keeno waa kabaa'irtuu nebiga kala ballamay gabadhaasi hadday muslimayso inay ilaalinayso. Marka markii lagu kabo oo shayga waxyaabaha safka lala geliyo ay waaweyn yihiin, isaguna wuxuu noqonayaa shay weyn buu noqonaya. Tabarujku ama qofka oo markaa muslimadda oo jirkeeda qaawisaayay in laisku tarbiyeeyo inuu yahay shay ma arkaysaa soo jiidaya ama keenaya, maxaa la odhan jiray, yani mugdi iyo dulma maalinta qiyaame keenaya, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalu raafilati fi ziinati fi gayri ahliha kamathali dulmati yowmi alqiyaama laa nuura laha. Walow xadiidka daciif lagu tilmaamo oo silsiladiisa ay wax ku jiraan, haddana xadiidku wuxuu tilmaamayaa midda quruxdeeda tusinaysa qof aan ahalkeeda ahayn waxay la mid tahay maalinta qiyaamo mugdi ay gabadhaasi samaysanayso aan wax nuura uusan ku jirin, ayuu nebigu xadiidkaasi ku leeyahay. Adilo kale iyo axaadiid kale oo xoojinaysa ayaa markaa tilmaamaysa oo macaasidu maadaama ay maalinta qiyaamo ay nuurka baabi'inayso oo ay qofka dulmi, yani dulmo iyo mugdi ay u kordhinayso, in markaa min baabi hada laga soo gelin karo. Isqaawintu waa qayb ka mida nifaaqa, calaamad wuxuu u yahay nifaaquu ka mid yahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: khayru nisaa'ikum alwaduud alwulid almuwaatiya almuwaasiya ida ittaqiina Allaha, wa sharu nisaa'ikum almutabarijaat almutakhayilaat, wahuna almunaafiqaat, wahuna almunaafiqaat, laa yadkhulna aljannata minhuna ila mithlu lghuraabi alacsam, ayuu nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Macnihi waxaan haweenkiina waxaa ugu khayr badan noocaasi, noocaasi, noocaas, waxaa ugu shar badan habeenkiina kuwa mutabarijaadka ah, kuwa isa soo bandhiga ee bannaanka isa soo dhiga ee yani maxaa la dhihi jiray noocnoocyada iska dhiga, waana munaafaqaadka buu nabiga sal, wahuna almunaafiqaat, waa kuwa munaafiqaadka buu ley nabiga calayhi salatu slam. Wuxuu markaa isku kabaya nabiga alayhi salam jirka oo la qaawiye iyo munaafiqnimadii inay walaalo yihiin ayuu rasuulku tilmaamaya calayhi salatu slam. Maxaa yeelay jirka oo la qaawiye wuxuu ka tusaalaynaya wax khilaafsan waxa qofkan uu sheeganayo. Mu'minad baan ahay, Ilaahay baan rumaysanahay, ayib, wixii Ilaahay lagu rumaysnaana ma samaynayo. Maxaad ka duwan tahay marka qofkii lahaa mu'min baan ahay ma tukanayo, mu'min baan ahay ma soomayo, mu'min baan ahay ma sadaqaysanayo, mu'min baan ahay aakhiro uma diyaar garoobayo? Maxaad ka duwan tahay marka munaafiqiintii nabiga waqtigiisii la joogay calayhi salaatu wasalaam wixii ay samayn jireen oo kale weeye. Sidaas oo kale waxa weeyaan inuu markaa isaguna uu cilaaqo ula leeyahay tabarujka iyo bannaanka oo jirka lasoo dhigo oo aan nafta lagu tarbiyeynin in jirka la asturo oo la daboolo oo xishoodkii xushmadii aan lagu dadaalin, wuxuu la mid wuxuu yani calaamad uu yahay inuu qofku Ilaahay sitrigii iyo yani asturkii uu siiyey inuu Ilaahay inay iska fiiqayso ay la dagaalamayso. Oo nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: ayuma imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajal. Haweeney kasta oo meelaan yani gurigeeda ahayn, guriga ninkeeda ahayn dharkeeda ku dhigtaa, waxay jabisay xijaabkii, daboolkii Ilaahay uu ku daboolay, macnihii ceebteedii uu asturay bay bannaanka soo dhigtay, ayuu Ilaahay rasuulkiisu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tabarujku waa faaxisha, waa macnihi waa nooc ka mid a fawaaxishta.
Maxaa yeelay Ilahi waa ka yidhi: "Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna bacda aayatu." Maxaa la dhihi jiray? Is-asturkii iyo ma arkaysa shaydaanku ujeedka uu leeyahay inuu dharkeenna naga tuuro uu doonayo. Ilahi wuxuu yidhi: "Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarana biha." Waxay odhan jireen sidan inaan isu qaawino oon sidan xumaanta u samayno aabbayaasheen baan kala kulannay, Ilaahayna baanan amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fuxshiga iyo xumaha Ilaahay ma amro. Tabarujka waxyaabo fara badan iyo masaa'ib fara badan ayaa lagala kulmaa, oo aakhirkeedii kuwa maanta tibiga ama cilmiga haddii Alla kuusama ogol yahay hadda la gaaray ee aqoontan dhakhtarnimo ee hadda la gaaray ay tilmaameen oy leeyihiin gabadhu jirkeeda inay maro saarto wuxuu ka difaacaa inuu ku dhaco kansarka maqaarka ku dhaca. Waa taxliilaadka hadda, baaritaanada hadda ay soo saareen kuwa gaala ay soo saareen, muslimiin maaha, dhakhaatiir gaala ay soo saareen, ay leeyihiin kansarka ku dhaca dumar fara badan oo laga baaray kansarka xabadkan ku dhaca, maqaarka halkan ku yaalla, sababkiisu inuu yahay qaawanidan uu qaawan yahay oo ay qoraxdu had iyo goor ay ku dhacayso ay tilmaameen. Ay tilmaameen sidoo kale jirkan gabadhaay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u abuuray inaanay aqbali karin oo aysan qaadan karin isqoolaha ay qoraxdu toos ugu soo dirayso. Sidaa darteed Ilaahay uu amrayo inay korkeeda ay asturto. Waa dad gaala way dadka soo saaray, ma ahin maxaa la odhan jiray dad muslimiina. Kadalika dharkan dayiqa ahee ku dhegan dadka waxay ka soo saareen iyaduna in uu keeno sabab ah in uu jirku maqaarku uusan korin. Maqaarku hadduusan korinna in hadhow uu keeno inuu qofka maqaarkiisa dildilaaco. Jirkan dhagaxa yani laga dhigayo ee dharkan ku dhegan lagu kabayo inay dhibaatooyinkaasi ay keeni karto ayay iyaguna tilmaameen. Kullu hada Ilaahi subxaana wa tacaala caliimka ee qaadirka ee garanaya waxaan nahay, waxaa nagu habboon, wuxuu inoo jideeyey, inoo jeexay waa wax aanu kaga hortegayno dhibaatooyinka waxa la midkaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan nafteyda tiinaba u dardaarmaya zamankan aan ku jirno bidaat inaan ka hadalka aan ka hadlayno is-asturku inuu bato. Maxaa yeelay oodu soo jabsaday, xaalad khatar ah baa lagu jiraa oo aanan innaba ha yaraatee loo sabri karin loona adkaysan karin. Dadkii ahlulfasaadka ahaana ay la taagan yihiin oo ay buuq la qaateen oo ay meelna aysan kala gabanaynin, ay meel walba dadka ugu yeereen oo u dicaayadaynayaan. Hadday noqon lahayd dadka dharyowga tola iyo waxa la midka ah, hadday noqon lahayd yani maxaa la odhan jiray dadka iibiya laftirkooda oo maalinba maalinta ka dambaysa loo raadinayo wax un sii fasahaadiya, in markaa gabadha muslimadda ama gabdhaha muslimaadku ay ka shaqeeyaan, ay ka fakaraan. Waxaan maanta runtii mudan in la xuso walaaladii alifay qaabka ay gabdhaha muslimaadka Soomaalidu ay xijaabka u xirtaan. Iskama imanin, nin baa u fadhiistay oo fakaray oo yidhi gabadhan muslimadda sidee jirkeedan u daboolan kartaa, mashaakilka adduunye iyo howlaheeda adduunyada ay u qabsan kartaa. Markaasuu designka maanta aad in badanoo gabdhaha muslimaadka ka mid ay wataan ay maaragtay xiran yihiin buu keenay. Waa nin muslima oo dawaarla buu ahaa, Abshir Bacadle raxmatullahi caleyhi wey ninka gabyaaga ee gabayada isagaa ugu horreeyey, ninka soo fankan soo handisay jilbaabkan tolan ee saa loo xiranay isagu ahaa wey. Intee in la eg baa maanta ajar maanta u socda ninka isaga marka. Sidaa darteed gabadha muslimadda, weliba khaasatan hadday idinku jiraan kuwa wax ganacsada idinku idinka mid a, inaad la dagaalantaan dharkan fasaadka ka shaqaynaya, diracyadan la leeyahay habeenkaasuu qarxay, in lala dagaalamo. Wuuba qarxayba wallahi, siduu u qarxay buu korkaagana ugu qarxay. Haddii aad ila fahmaysaan way luqadda, waa luqadiinni wey, saan fahmayo suuqan in badan ka maqla. Waxaan qarxaya korkiina ku qarxaya, aakhiradiinni buu qarxanaya, in la daayo. Kumanaankaa lagu iibinayo maalin baa laga shallayn doonaa, in lala dagaalamo. Gabdhaha muslimaadka ee ganacsatada ahi inay la dagaalamaan oo dhar xushmad le ay gabdhaha muslimaadka u keenaan oo aanan u xayeysiinin waxyaabaha qurunka ehe fasaadka ah, inay ka dagaalamaan baa loo baahanyay. Adduunyada Ilaah baa keenaya subxaana wa tacaala, dhaqaalaha Ilaah baa keenaya. Kuma xirna inaad maaragtay si aad un lacag un u hesho fasaad un inaad ka shaqaysid, wax fiican maaha. Maalinta qiyaamaha lagu soo istaajinaya. Marka wax Ilaahay xarimay aad iibiso ama aad ka adeegtood ka ganacsato, maalinka qiyaamaha lagu soo istaajinaya. Waqifuhum innahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun. Maalkan aad jamciso waxba kuuma tari doono maalinta qiyaama. Diracyadan la iibinaya fasaadka ee aanan dadkii ahalka u ahaa loo xiranaynin ee bannaanada lala marayo, gabadha gadaysa yowmulqiyaama waxbay ku leedahay dembigaas isaga, ha ogaato. Maxaa yeelay iyadaa u yasirtay oo u fududaysay oo ka qayb qaadatay in xumaanta iyada ay la nashriyo oo la waday oo la sameeyo. Sidaa darteed waxaan dardaarmaya nafteeda tiina u dardaarmaya jiilka yararka ee soo koraya aan ka gaarno oo aan tarbiyadda ma arkaysa islaamiga aan siino oo aan ogaano in dagaal muclan oo aan la qarsoodi lahayn in lagu hayo la dagaalanka xishoodkii iyo dadnimadii in lala dagaalamayo. Maalin dhaweyta Copenhagen baan joogay, Nin walaalada ka mid oo dadka luqadaha turjuma wuxuu ii sheegay inay soo socoto bugaag iyo cajalado iyo aflaam la diyaariyey, ujeedkoodu uu yahay sidii loo bari lahaa ubadka muslimiinta inay xishoodka iska daayaan, xishoodka sidii looga baabi'in lahaa oo loo bari lahaa wax la qariyay inaysan jirin, wax cawro la yidhahda inaysan jirin, wax awood kugu leh oo ku dhihi kara sidan ma yeeli kartid, waxaan ma xihan kartid inaysan jirin. In la buwaagtaasi lasoo turjumo, aflaam nooca ku saabsan lagu bilaabo ilmuhu marka uu boonahewga yimaado ilaa galaaska afraad, in lagu daro manhajka diraasiga ama waxbarashada waddankan, wasaaradda waxbarashada inay soo gudbiso oo hadda luqadaha dadka dhulkan yimid oo dhan loogu turjamayo ayuu iisoo sheegay. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihin badbaadin bay u baahan yihin. Marka in marka laga fariisto arrinkan isaga oo gabdhaha muslimaadkiihi ay arrinkaasi waqti ku bixiyaan oo la iska iloobo waxaan aan waxba inaba hayate nafci faa'iide kasoo noqonaynin ee lagu mashquulsan yahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa loo gargaaro, si Ilaahay inoogu gargaaro subxaanahu jala wacala, ayaan nafteyda tiidaba u dardaarmaya. Wixii wanaagsan aan idhi Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh oo i waafajiyey, isagaana maaragtay uga mahad celinaya kana rajaynaya abaalmarkeeda. Inagana Ilahay inuu nagu anfacaan ka baryaya. Wixii aan khaldayna Ilahay baan ka baryaya inuu dembigeenna uu dhaafo, dhagihiinana Ilaahay uu ka tirtiro, uusan kusii daahinin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jaza Allahu sheikhana alfaadil khayr aljaza. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan sheekha uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Muxaadaradii maanta insha Allahu tacaala intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddii wax su-aal ah oo sheekha la weydiinaya aanay jirin, intaasaan insha Allahu tacaala kaga bixi doonaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.